Ma ragga aan ardadoodii iyo carruurtoodii ka war hayninbaa halkan u cumaamadnaanaya Awal iyo Garxajis? Ma nimankaasa Awal iyo Habar Yoonis u cumaamadnaanaya? Miyaan maanta qaadanaynaa Awal iyo Garxajis wuxuu dhammayn kari waayey arrinta yare halkan jooga? Miyaa laydinka qaadanaya maanta? Annagoo quraabilya googa joognay, qoladayada wasiirradii waxaynu nidhi, war marka maxaanku idhaahdayey shirkii aynu ka dhignay shirguddoonkiisa salaadiinta guud iyo waayeel iyo salaadiin kale la socda Awal iyo Garxajis, salaadiinta, wasiirrada, maayarada, waayeelka iyo waxgaradka halkan fadhiya dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horrayso mahad celinaynaa maayaradan oo halkan hawsha u yimaadeen idiin sharaxay, annakuna aannu iska aragnay, oo maanta iyaguna idinka idin marti qaaday, mar horena idiin yimi, hawsha nabadgelyadana ka hadlay, maantana hadalka halkan ka soo jeediyey. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Arrinta halkan taalla, labadan guddi iyo guddi weyntii shirweynahee 75-ka iyo 75-ka, shirguddoonkii, labada suldaan guud, salaadiinta kale iyo waayeelka labada beelood ee galbeed ka yimi, si aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayay hawsha u soo hanaaniyeen oo ay u wadeen. Laba saddexdan casho ee dambe arrimahaynu ku jirnay wuxuunay ahayd inaan bislayno qodobo aynu doonaynay shirweynahaynu inay ka soo baxaan. Waxaan jecelahay inaan halkan idinka sheego, maanta halkan hadal badan baa laysyidhi. Shirguddoonka ayaantii dhowata hadalku inaga soo galay. Qoladayada wasiirradii waxaynu nidhi, war marka maxaanku idhaahdaye shirkii aynu ka dhignay shirguddoonkiisa salaadiinta guud iyo waayeel iyo salaadiin kale la socda Awal iyo Garxajis, oo aynu nidhaahno sibay wax noqday, maxay noqonaysaa mowqifkeennu? Ilaa meesha Awal iyo Garxajis baynu ku haynay, miisaankii Isaaq baa meesha fadhiyey, halkaasaannu ka diidaynaa annakaynu hadal ka soo baxo. Maanta annagoo quraabilya googa joognay, waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego, dhowr iyo kontonkii xorriyadda markaynu doonaynay, labadii suldaan guud ee Awal iyo Garxajis iyo Michael Maryam iyo qoladii la socday baynu dirnay. Xorriyaddeenna iyaga ka soo hadlay. Salaadiinta dhaqankaynu dirnayna kuwii Awal iyo Garxajis bay ahayd. Miyaan maanta qaadanaynaa Awal iyo Garxajis wuxuu dhammayn kari waayey arrinta yare halkan jooga? Miyaa laydinka qaadanaya? Aniga arrintaasi waxay halkaa uga gaadhaysaa ee ay u dheeraanaysaa, waxaynu diidaynaa nin arrinta hor taagan inaynu maxaanku dhahdaye isaga doonayna inaynu qancino. Inaynu qancinnona maaha, waa inaynu tallaabo ka qaadna. Waxaynu u baahannahay hadda iminka barasaab ku-xigeenka iyo isuduwihii waxbarashada ee gobolkan waxaannu isweydiinaynay sannadkan ibtixaankii sannadkan ee ardada deegaankiinna sida uu u dhan yahay may gelin. Miyaa ka war haysaan? Dee maya, kamaba war haysaan. Ma ragga aan ardadoodii iyo carruurtoodii ka war hayninbaa halkan u cumaamadnaanaya Awal iyo Garxajis? Ma nimankaasa Awal iyo Habar Yoonis u cumaamadnaanaya? Maxaynu horta beenta isugu sheegaynaa? Ilay dadkeennan maanta halkan fadhiya, hadduu dawlad ka socdo iyo hadduu meeyar ka socdo iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu waayeel kale yahay, ummaddeenna halkaa joogta ayaynu dadkeennana u nahay waayeel. Waxaan doonaynaa, waa la dadaalay, waxaan doonaynaa inta kale in la soo celiyo hadalkii ina Caaqil Yara yidhi oo maanta ragga halkan fadhiya ugu weyn ayaynu u baahannahay inaynu soo celinno labadan beelood siday wax isugu ahaayeen, siday isu dhaleen, siday u wada dhaqnaan jireen. Rashiid, waa runtii, markaad ka soo baxda magaalada Hargeysa Ee aad Bandar Wanaag soo dhaafto, ee aad Burco soo gasho, deegaan Habar Yoonis oo Isxaaqu baray u galbeedeeyo iyo degaan Habar Awal oo Ciise Muuse ah, mid galbeed iyo mid bari baad soo maraysa. Waa la 300 oo kilomitir oo dhowdhow, 250. Halkaa markaad ka tagto ilaa iyo Berbere waa intaa in leeg. Odaygii Bursade ee ka ahaan jiray meeyarka qoladii maxaanku magaalada la ydhaahdo Berbera ayaa waxaa jira niman reer Duruqsi ah oo Duruqsi ku koray. Hadeegadu waa niman reer Duruqsi ah oo Duruqsi ku koray oo ilmaabti. Kuwa Habar Yoonis waxay garanayaan inta Ciise Muuse ee halkaa ay ku wada koreen oo ay ilmaabti Habar Wadaag inta ay yihiin. Kuwa Ciise Muusena waxay garanayaan inta Habar Yoonis ay halkaa ku wada koreen, cid kaleba garan maayo. Berberay tageenoo intoodiiubaa iska sheekaysa. Dabeedna Bursadaa wuxuu bixiyey Duruqsi Maraqsay. Dadka noocaasa ee sidaasa ayaa degaankan ka iman jiray oo isku abtirsaa. Qoladayda halkan reer Burcada la yihiin ee qolada Buuhoodle halkaa joogay lamay mid ahayn, qolyo un Soomaaliyeed oo isdhalay oo dabadeedna uun ayuunbay ahaayeen. Xaqiiqadu waxa weeye dad isku koray oo isdhalay oo isku degaana ayay ahaayeen labadan beelood. Cahdigan iminka la joogo ogaada, noloshu waa degaan, cidda ismanaaficadsataa waa degaan, cidda nolosha isku korsataa waa degaan, cidda wax istartaa waa degaan. Taasaa rasmi ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu nolosha abuurno, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaas soo celinno, waxaynu u baahan nahay halkan iminka maanta dee cidda deegaanka, cidda maxaanku dhahdayey reerahoodii ay qaxoontiga yihiin iyo cidda carruurtoodii ay qaxoontiga tahay, giddigeen haynaga wada dhexeeyaan oo haynaga wada dhashaane oo dadkeennii ha ahaadaane, waa labadiinna beelood. Ma cid kalaa? Laba mid waa inay noqotaa: inaa idinku taa ka naxaysaan oo ka talinaysaan, inaydaan odayaal ka noqonaynin oo ay cid kale ka taliso, cid kale oo aan idinka ahayn oo dawladdu ay kaashanayso in ay ka taliso, ciddii kaga hor timaadana tallaabaday ka qaadaysa la qaado. Laakiin waxa weeye dadkeennu dib dambe uma noqon karayaan qaxoonti, lamana aqbali karayo. Ceeb waxaa ku filan, labada suldaanna way idiin imanaysaa, qoladiinna guddiga 21-ka iyo shirka markaa isugu timaadaanna warbixinta guddigii shan iyo shanta ahayd baa idiin keenaya. 27 guri baa la gubay, liiskoodu wuu xaadirsan yahay. Sida aa u kala leedihiin idinkaa isu sheegaya. Daraata u dambeeyeyna geelii baa la gondogubiyey. Qoladeenna halkan joogtay shirguddoonka iyo raggeenna halkan jooga ee waayeelka iyo idinka laftiinnu waxaynu isugu jirnaa rag ilaa iyo geelaa gundagoynaya iyo rag nabad doonaya. Ma beenbaa? Annagu ayaantii dhowto qoladeeda wasiirradihii waxaannu u yeedhnay dhammaan hedhmaanadii Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee guddoomiye heedhmaan ahaa iyo heedhmaan ku-xigeen ahaa ayaannu u wada yeedhnay. Arrintaasaannu iska waraysannay. Giddi waxaana lagu yidhi Burciyo, Hargeysiyo, Berberiyo iyo Berberay nagaga yimaadaan. Oday Muuse Caraabaa wuxuu yidhi heedhmaan ku-xigeenka riixidha ah wayna dhibaysaa buu yidhi, aniga way dhibaysaa. Nin ciidamada ahaan jiray oo sarkaal ahaa buu ahaa. Way idhibaysaa buu yidhi hadalka iminka la leeyahay Ciise Muuse iyo Habar Yuunus ayaa colaad iyo dhibaata ka hor socotaa. Da'danna waanahay, eeriyadaan ka imi iyo dadkaan ka imina xumaantaasi midna kuma jirto. Waxaynu u baahan nahay oon anugu hadda ku soo ururinayaa qoladaa guddoomiyeyaasha, maxaanku dhahdaye, meeyaradaana waxaan ku kordhinayaa idinka laftiinnu meeyaro qudha oo magaalo ma tihidina, guddoomiyeyaashii degmooyinkana waa tihiinoo xilkiinna arrintii degmooyinkaa ku darsanaysaa. Oo waa inaynu innaku qoladeenna dowladdihii soo kala saarnaa oo aynu kala socnaa.
Dadkeenna yaa nabadda u diyaaraya, yaa nabadda waxba ku falaynin. Marka waxaynu u baahan nahay, gebagebaynu maraynaa, shirguddoon baa u leedihiin labada beelood, salaadiintoodii guud ay ka mid tahay. Hadalku wuu kala socnaanayaa, wuu kala xukunaanayaa, mas'uuliyaad buu kala yeelanayaa. Sida aa mas'uuliyaadka u kala leedihiin buu hadalku u soconayaa. Waxa idinku go'aan ku gaadhaan baannu annaku idinla fulinaynaa. Go'aanka aa qaadataan ee heshiiskiinna ku qortaan, aynu shirka ku gunaanadno ee ku gebagabownno, ayaa dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo heer dowladda dhexe ayay maxaanku idhaahdaayay fulinaysaa. Kaasaa annakana nagu ogaanaysaan, kaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxaa weeye, bilya ayaamaynu halka fadhini, odayaal, bilya ayaamaynu halkan fadhini. Waxaynu halkan isugu nimi oo de maanta halkan aan laydinku yeedhay ilaa iyo meeyaradii, salaadiintii guuda Habar Awal, beelihii magaalada idinla degganaa, madaxweynaha iyo golihii wasiirrada ayaa halkan isugu yimi. Yaa dambee laydinku yeedhayaa? Ciise Muuse Habar Yoonisey. Haddaba waxaynu doonaynaa shirkan inaynu macno u yeelno. Shirkan waxaynu doonaynaa inaynu milga u yeelno. Shirkan waxaynu doonaynaa inaynu maamuus u yeelno. Shirkan waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno laba beelood oo beelihii waaweynaaye dalka ah, oo xaafaddeenna Isaaqa kuwii ugu waaweynaa ah, oo aynu ku faanno, oo aynu nahno de waa nimankii de Isaaqa hoggaamin jiray baa bahasha lahaayo, de waa kuwa halkaa wax dhigay. Halla waan kaga tegayaa. Isaaqa faanka weydiiba labadiinna qolaa u hayn jiraye, soo qiri maysaan inaad cidladaa kaga tagteen oo cid kala qaadanayso, qoladayadii aa u faani jirteen ay qaadanayso? Soo ma ogidin?
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.